Guddoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaa iskale beesha Hawiye. Waxaa kugusan haddii ay dhici weyso, walaalnimada iyo deegaannimada iyo wada dhalashada ayaa meesha ka baxaya. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen saa u kala qaadanaysaan idinkaa taqaanaan, saa u kala degtaan idinkaa taqaanaan. Annaga shu'uuntiina geli mayno, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka waxaa iskale beesha Hawiye ayaa iskale. Afka lagala baqi maayo, idinkana waa ogtihiin, annagana waa ognahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa telefishinka weyn ee caalamiga ee Ogaal TV. Shirkeyga jaraa'id saaka waxaan ku dul istaagayaa dooda ka taagan maamulka cusub ee la yidhaahdo Waqooyi Bari. Maamulkaas cusub ee Waqooyi Bari xaqiiqiyan waa maamul goboleed ka mid noqon doono maamul goboleedyada dalka ka dhismayo, waxaana maamul goboleedkaasi dhisayo oona xaq u leh dowladda hadda jirto ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dalxureeye. Maamul goboleedkaasi xaqiiqiyan waxaa marka koowaad laga soo bilaabay si kumeel gaar ah. Kumeel gaarkii rag baa soo waday oo usoo dhabar adeegay oo soo waday. Kumeel gaarkii way dhammaatay. Maanta wuxuu lugihiisa la baxay isagoo ah maamul goboleed buuxo oo qabiile wax isku darsadeen oo walaalo ah. Walaalaha meeshaas ku dhisanaya maamul goboleedka oo soo xushay xildhibaanadooda, waxaan ku kabayaa ka siyaasi ahaan iyo ka garyaqaan ahaan in ay ilaaliyaan waxqaybsiga qabiilada Soomaaliyeed ee degan meesha. Madaxweynuhu markuu reer qaato, madaxweyne ku-xigeenkana reer kale qaato, guddoomiyaha baarlamaanka beesha Hawiye ayaa iska leh. Guddoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaa iskale beesha Hawiye. Soomaali waxay tiraahdaa kugusan kugusan ayaa walaal lagu yahay. Walaalkaagoo waxaa kugusan kugusan haddii ay dhici weyso, walaalnimada iyo deegaannimada iyo wada dhalashada ayaa meesha ka baxayo. Saa aweed dadkaasoo aan ku ogahay inay yihiin dad oo dhib badan soo maray, waayo joogna u ah, dadka u hiiliyeyna garan yaqaano, dadka ka hiiliyeyna garanayo, cadowgoodana garanayo. Waxaan u soo jeedinayaa ka siyaasi ahaan in ay ilaaliyaan waxqaybsiga maamul goboleedkaas cusub ee Waqooyi Bari, sida loo ilaaliyey waxqaybsiga maamul goboleedyada. Sida tusaale ahaan maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya hoos imaado waxaa ka mid ah shan maamul goboleed waaye. Shanta maamul goboleed, maamul goboleedyada waxqaybsigooda la ilaaliyay waxaa ka mid ah Hirshabeelle, Galmudug iyo waxaa ka mid ah tusaale ahaan labadaas waa laba maamul goboleed oo la ilaaliyey waxqaybsiga, laguna ilaaliyey qaab heebeed iyo qaab qabiil intaba 4.5. Maamul goboleedyada aan waxqaybsiga la ilaalinin sida Jubbalandtii hore ee burbureysay oo burburtay, ma waxqaybsiga lama ilaalinin, nin baa ku takrifalay, meel lagu soo duulay noqotay, nin meel qabsadee noqotay. Taa camal yaysan noqonin, taa maamul goboleed ma aha, lama dhihi karo maamul goboleed waayo Waqooyi Bari. Marka waxaan leeyahay maamul goboleedyada cusubaa ka mid tihiin, hambalyo xildhibaanadiina soo baxay dhammaantiin, wiilasha iyo gabdhaha dhammaan waan u hambalyaynayaa. Laakiin ha la ilaaliyo waxqaybsiga iyo saami qaybsiga xagga waqooyi, xagga maamulka ha la ilaaliyo. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen saa u kala qaadanaysaan idinkaa taqaanaan, saa u kala degtaan idinkaa taqaanaan. Annaga shu'uuntiina geli mayno, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka waxaa iskale beesha Hawiye ayaa iska leh. Afka lagala baqi maayo, idinkana waa ogtihiin, annagana waa ognahay. Insha Allah maamul goboleedkaas waxaan Allaha weyno waaxidka ah uga rajaynaynaa inuu noqdo maamul goboleedkii macnaha markaa iyada ah noqdo maamul goboleedyada ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kay waxaan jeclahay insha Allah billahi kariim ugu saameynta badnaa uguna waxtarka badnaa inuu noqdo insha Allahu billahi kariim. Midda ah yaa madaxweyne noqon doono, yaa madaxweyne noqonaynin, hebel hebelaa wato, hebel hebel ma wato, aniga waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, asaga ayaa iskale shaqada. Sida uu markaa iyada shaqada u wado in loola shaqeeya ayayna ku habboon tahay. Qofkii markaa iyada ah dowladda wadataana soo baxayo ay shacabkana rabaan.
Waaya, marka hadda waxaad leedahay Farmaajo waa looga adkaanaya Laascaanood oo madaxweyne Xasan Sheekha ku adkaanaya.
Haa, mudul ninkii dhisaa ka weyn bay Soomaali dhahdaa.
Guriga waa guri la dhisaayo, maamulkaas waa maamul la dhisaayo, waa maamul cusub, waa maamul la qarash gareeyey, waa maamul akaaniyaadkiisa oo dhan loo dhammaystiraayo, waana lagu qasban yahay. Weliba Firdhiye waxaa waaye nin lasoo tijaabiyey oo hore u soo shaqeeyey. Dabcan asagaas inuu soo baxayaana 85% aan aaminsanahay aniga garyaqaan ahaan.
Waay, arrinta guddoomiyaha baarlamaanka aada loo hadalhayaa oo dadka qaarkood waxay leeyihiin beelo gaar ah raba in loo xiro, sidee u aragtaa iyada?
Xaqiiqiyan arrinta guddoomiyaha baarlamaanka korna waa aga hadlay, mar kalena waa ku celinayaa. Maamul goboleedyada marka koowaad oo dhismayaan waxay ku dhismaan qaab qabiil ayay ku dhismaan. Madaxweynaha qolaa qaadato, madaxweyne ku-xigeenka qolaa qaadato, guddoomiyaha baarlamaankana qolaa qaadato. Maamulkan cusub guddoomiyaha baarlamaanka waxaa iska leh beelweynta Hawiyaa iskale. Taas cidna laga laba labayn maayo, cidna loogama baqi maayo. Waa wax qaybsigoodii iyo waxay xaq u lahaayeen, deegaankana way degan yihiin.
Waay, marka hadda maamulka gabagabuu ku dhow yahay dhismihiisu, ma is leedahay maamul waara oo Puntland iyo Somaliland ka samata baxa uu noqon doonaa?
Insha Allah biidnillahi kariim, maamulkaas sida hadda uu ku socdo waxaan Alla uga rajeynayaa inuu noqdo maamul waaro oo dhulkiisa ku shaqaysto oo Puntland iyo Somaliland labadaba ka madax bannaan. Puntland iyo Somaliland shalay qabiilo meel degan ayaa wax ku darsaday, qabiiladii wax ku darsadeen ayaana maanta waxay ay ku darsadeen kala soo laabtay oo dantooda gartay oo tashtay oo gacmaha isqabsaday oo maamul dhistay. Dowladda Federaalka Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeyna wuu u hiiliyey, gacanta midig uu qabtay.
Waay, maxaa xiga hadda labadaas gobol ee isku darsaday? Waxaa kala sheegan jiray Puntland iyo Somaliland. Ma laga yaabaa in gobollo kale oo hadda maamulo kale ka tirsan ay ku daydaan oo yidhaahdaan annaguna maamulaan noqonayna?
Xaqiiqiyan meeshiiba loo arko in maamul noqonayso dowladda hadda jirto uu madaxweyne ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu arko inuu maamul goboleed ka soo baxayo, wuu dhisayaa. Maamul goboleed dhisidana caan buu ku yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedkaasna wuxuu noqonayaa Waqooyi Bari, maamul goboleed iskiisa u taagan kana mid ah maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya hoos imaanayuu noqonayaa. Umana baahna Puntland, umana baahna Somaliland, labada un baana. Shalayna qabiilo meeshaas degan ayaa wax ku darsadeen, dad wax isku darsada ayay ahayd. Dadku wax oo isku darsadaan hadday isku fahmi waayaan waxay isku darsadeen shirka ee shirkada way kala baxayaan.
Waay, mar haddii maamul kasta ama gobol kasta oo yidhaahda maamul goboleeda noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiso sida aad aaminsan tahay, soo dalkii sii kala tegi maayo? Gobol gobol, gobol kasta ma noqonayo inuu calan taagto?
Maya, xaqiiqiyan dadka iyo dalka midna kala tegi maayo. Dalku waa federaal. Federaalna waxaa waaye in allaale intii israbto iyo in allaale intii isku deegaan ah iyo in allaale intii markaa iida ah isku siyaasadda isku meel wax u wada wado ayaa israacayso oo wax isku darsanayso oo maamul goboleed noqonayso. Ee dadka lama kala diraayo, ee dadka waa maamula loo dhisaya, in maamul loo dhisana waa sunno.
Dhowaan Puntland oo ciidan tababaratay markii la dhaarinayey waxaa laga soo calaameeyey erayo ay ka mid yihiin waxaan difaacaynaa dalka Puntland. Arrintaasi ma horseedi kartaa Puntland inay ku dhawaaqdo gooni isku taag sida Somaliland oo kale?
Xaqiiqiyan ereygaas waa erey qaldan. Qaabkuu u dhahana madaxweyne Siciid Deni qaab qaldan uu u dhahay. Weer iyo heerba waa qalloocdaan Soomaali dhahdaa. Hadalkaas hadalka qalloocda waaye, loo qaban maayo. Puntland waa maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya hoos imaado ayay ka mid tahay, dal kala gooni ahna ma ahan. Siduu u dhahayna waa si ciiloon iyo si rag iska dhicin ah, waana ku qaldan yahay ereygaas. Waxaana dhihi lahaa ereygaas raaligareen ha ka bixiyo. State stateyada ka mid eh waa Puntland.
Ugu dambeyntii fariintaad diraysaa maxay tahay?
Ugu dambeyn fariintaan diraya waxaa waaye maamul goboleedkaas cusub oo kusoo kordhaya maamul goboleedyada hore u jira ee dowladda federaalka hoos imaanaya inuu ilaaliyo wax qaybsiga iyo saama qaybsiga qabiilada Soomaaliyeed ee meesha degan. Waayo dadku markuu soo jabo uu dhib soo maro wuu yaqaanaa walaalnimada iyo deganaashada iyo darisnimada wuu yaqaanaa. Marka darisnimada iyo walaalnimada ayagoo ilaalinayo gacmaha is haysto say dantooda ugu tashteen ha iskugu tashtaan walaalnimadooda, gacmahana ha isqabsadaan, wax qaybintana ha iska ilaaliyaan, kursi walba iyo maqaam walba meesha uu leeyahayna ha dhigaan. Garyaqaan ahaan taladeeda ugu dambeysay intaas u soo jeedinaya.